Jooji isticmaalka barta X waa halkudhigga weerarka xooggan ee ku socdana shirkadda X. Olole ka dhan ah barta X ayaa ka bilowday wadamada reer galbeedka intooda badan. Midowga Yurub ayaana joojiyay inay wax ku xayeysiistaan barta X. Sidoo kalena shirkado waaweyn ayaana ku dhawaaqay inay joojinayaan la macaamilka shirkadda X sida IBM iyo Apple. Haddaba maxaa lagu colaadiyay maalqabeenka adduunka ugu taajirsan iyo shirkadiisa X ee hore loo dhihi jirayna Twitter? Mulkiilaha shirkadda X ee Elon Musk ayaa eedeymo kulul lagu soo jeediyey kadib markii uu taageerayna dalka reer Falastiin. Elon Musk waa maalqabeenka adduunka ugu lacagta badan oo ahna 51 jir u dhashayna Maraykanka, waana mulkiilaha shirkadda X. Hantidiisana waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahayna 220 bilyan. Waxa uuna dhalasho ka haystaana saddex dal oo kale ahna South Africa iyo Canada iyo US. Elon Musk ayaa bartiisa X kusoo qorayna: maxkamad ayaa la tigsan doonaan shirkadaha Media Matters iyo dhammaan kuwa gacanta ka geystayna weerarka been abuurka ah ee shirkadeena. Wuxuu kaloo soo dhigayna qoraal dheer uu ciwaan ugu dhigayna garab istaagna shirkadda X si aad u difaacdaan xuriyatul qowlka. Ololaha ka dhanka ahna Elon Musk iyo shirkadiisa waxaa dabada ka riixaysana Israa'iil oo rabtan inay joojisana taageerida Falastiin. Daawada, marka adiga ma kula tahay in cadaadiska saaranna shirkadiisa X inay saameyn weyn ku yeelan kartana dhaqaalihiisa faraha badan? Commentiga nagula soo wadaag.